Madaxweyne Farmaajo, adiga Xasan Sheekh Maxamuud yaa weyn?
War Xasan Sheekh Maxamuud waa iga weyn yahay. See wax u waddaa, Axmedow?
Halow Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira inaad Farmaajo ka weyn tahay?
Bal ii weydii markii uu dhashay.
Haye Farmaajo, sanadkee dhalatay?
Anigu waxaan dhashay sannadkii 1962-dii.
Haye Xasan Sheekh, waad maqashaa, adigu goormee dhalatay?
Waxaan dhashay 1955-tii. Soo kuma sheegin in uu iga weyn yahay? Anigu waxaan dhashay anoo xor ah, asaguna waxa uu dhashay asagoo la gumaysto.
Xasan Sheekh Maxamuudow, markaasoo lama dhihi karo madaxda Soomaalida adiga ugu weyn.
Maya, maya, aniga Muuse Biixi ayaa iga weyn.
Haye Muuse, run miya inaad Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka weyn tahay?
War haaniyahow, raggan inta aysan dhalan ka hor ayaan jamhad ahaa.
Waa gar, oo adigu sanadkee dhalatay?
Waxaan dhashay sannadkii 1948-dii oo waanba dhali karaa.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay ama aan uga hadlaynaa da'da saddexda madaxweyne: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan ku bilaawno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, waxa uu magaalada Muqdisho ku dhashay sanadkii 1962-dii. Siyaasadda Soomaaliya markii ugu horreysay waxa uu ra-iisul wasaare ka soo noqday dowladdii Sheekh Shariif ee ku-meel gaarka ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu soo noqday madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Da ahaanna waxa uu hadda jiraa 61 sano. Aan u imaano Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waddanka hogaaminaya waxa uu sanadkii 1955-tii ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Si koobanna waxa uu Soomaaliya ka noqday madaxweynihii sideedaad iyo madaxweynihii 10aad, waana madaxweynaha kaliya ee laba mar kusoo noqday kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud da ahaan hadda waxa uu jiraa 68 sano. Aan ugu dambaysino Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Hargeysa sanadkii 1948-dii, waxa uuna noqday madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Isaguna da ahaan waxuu jiraa 75 sano. Muuqaalkan sida aad soo daawateen, kaliya ujeedkiisu waxa uu ahaa inaan ogaano da'da ay madaxdaasi jiraan, laakiin midda cajiibka ayaa waxa ay tahay in midba midka kale uu 7 sano ka weyn yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 7 sano ka weyn, Xasan Sheekh Maxamuudna 7 sano waxaa ka weyn Muuse Biixi. Waana mid cajiiba markii aad u fiirsato inta ay dahaan kala weyn yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, waxaana ku afeefanayaa muuqaalkan kaliya ujeedkiisu inuu ahaa kaliya inaan ogaano da'da ay jiraan iyo sanadka ay dhasheen madaxdeenu. Haddaba wax kale inaad u fahmin ayaan rajaynayaa. Asxaabta muuqaalka daawanaysa ee dhinac walba leh, waxaan rabaa inaan ka afeefto ama mataqaanaa aan bayaaniyo erayo qaar oo aan isticmaalayo qaybta hore ee muuqaalka ee kaftanka ah. Tusaale, waxaa ku jirta meel aan Farmaajo u leeyahay: "Xasan Sheekh Maxamuudow, anigoo xor ayaan dhashay, adiguna ayadoo lagu gumaysta ayaad dhalatay." Taasoo aan kala jeedo Farmaajo waxa uu dhashay waddanka oo xora oo aan la gumaysan 60-kii kadib, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhashay 60-kii ka hor. Inaan idiin sharaxana waa rabay, codka qaybaha dambe muuqaalka iga xumaaday. Madaxdeennana dhammaantood waan jecelnahay. Kaliya muuqaalka ujeedkiisu waxa uu ahaa in mataqaana aan kusoo gudbino da'da ay saddexdaas madaxweyne kala jiraan. Introgaas yar ayaan u sameeyey oo kaliya, wax qaldan yaa loo fahmin, waa iga afeef. Waana mahadsantihiin 1001 jeer. Asalaamu calaykum.